Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahlan wa sahlan axbaabii, meel walbo adduunka aad ka joogtaanba. Halkan waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka bilowno fanniga caqiidada Islaamka. Caqiidada Islaamka waa fanni aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u faa'iido badan, oo ah awalu aasaasi alislaam, meesha ugu horeyda oo wax laga bineeyo diinta Islaamka. Qofka ictiqaadkiisa in la hagaajiyo wey, Allah noo hagaajiyo. Muddo ka hor ayaan hadda ka hor ka akrinay qeybta macnaha waxa weeyaan baaltoogyada iyo masaajidyada iyo, laakiin si layfa oo qaabkan oo kaleeta ah ma aanan akrin weli oo maqal iyo muuqaal ah qeybta caqiidada. Galab walbo ithniina, sida berri galab oo kale, insha Allahu ayaanu joogtay doonaa. Galabtana insha Allahu waanu bilaabaynaa, laakiin galab walbo ithniina markay tahay saacadda waddankan Sweden 8da markay tahay habeennimo ayaanu insha Allahu akri doonaa haddii Ilaahay idmo. Waddanka UK na ay ka tahay 7da haddii Ilaahay idmo. Finland unbaa hal saac annaga naga sii horeyda Sweden ahaan, oo iyadana ay tahay 9ka habeennimo. Wadamadan inta kale way iska saacad dhow yihiin. Qofkii wadamadeena Africa iyo jooga, dalkeeni Soomaaliya oo kaleeto iyo joogana, isaga hadda saacaddu yahay isagaa markaasoo kaleeto la soco doona, dabcan way naga horeeyaan. Waxaa ugu horeeya fannigan aanu bilaabayno waa 10 kitaab insha Allah oo xiriir ah oo aan la socodsii doono hadba meesha aan marayno iyo kitaabka aan marayno, masaa-ishii aan ku dari karno oo dadka bidcooyinkaahi ay ummadda ka khatar geliyeen ama feker xun ay uga beereen dadka mujasimada iyo khawaarijta iyo jahmiyada iyo karaamiyada iyo shiicada iyo muctasilada, mabaadi'dii khaldaneed oo ay ku khilaafeen dadkii sunniyiinta ahaa. Insha Allahu ayadana waanu isku baraarujin doonaa oo khatarta ah oo xagga sifaadka Ilaahay iyo caqiidada Islaamkaba khatar ku ah haddii Ilaahay idmo. 10kaas kitaab sida aad wada taqaaniin dhammaantiin, toddobada kitaab oo caqiidadoo la akriyo Majmuucu Sabcul Caqaa'idka la yidhaahdo, waxaanu ka hormari doonaa toddobadaas kitaabkan yar oo hadda aad magaciisa u wada jeedaan oo la yidhaahdo Xayaatul Islaam, oo aan ku bilaabi doono fannigeena caqiidada insha Allahu tacaala. Kitaabkaani waa kitaab yar oo ilaa 100 su-aalood iyo dheeraad gaari doona, oo dhammaantii u samaysan wax la yidhaahdo al as'ila wal ajwiba, su-aal iyo jawaab, oo loogu talagalay tamriirinta iyo laylinta iyo tababarka iyo waxa weeyaan dhisidda aas-aasiga ah ee ruuxa bilowga ku ah cilmiga barashadiisa ama ruuxa ibtidaa'iga ah ee kow ka bilaabaya. Galabta oy tahay taariikhdu marka la fiiriyo qeybta waxa weeyaan miilaadiga, sida aanu wada ognahay, 2020 bishii lixaad oo hadda maraysa, bishii lixaad aan ku dhex jirno, Julay ayaan hadda ku dhex jirnaa. Yacni waxay ku beegan tahay bishii lixaad aan ku dhex jirnaa, waxay ku beegan tahay marka hijriga la yidhaahdana qayb ahaan waa 1441 baanu joognaa. Waxaanu ku jirnaa bisha la yidhaahdo Dulqacda, oo ah bisha la yidhaahdo siditaal af Soomaali ahaan, oo iyaduna maraysa 14. Waxaanu bilaabaynaa kitaabkan loogu magac daro Xayaatul Islaam fi macrifati sifaat illah caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdami sala Allahu calayhi wasalama, su-aalun wa jawaabun. Waa kitaab su-aal ku weydiinaya ee markii su-aashii jawaabteedii ay kuu gembido ama kuu goydo, sida dhallinyaradu ay u dhigaan, ama aad garan weydo, ayuu jawaabtii ku siinayaa meel gaaban oo aadan malaynayn buu kaaga fuudeynayaa. Si aad cilmiga u barato oo lagu daadihiyo, kitaabkaani wuxuu ka hadli doonaa ilaahiyaadka, nabawiyaadka iyo samciyaadka, saddexda qaybood oo caqiidadu ay ka hadasho.
Markii aqsaamta caqiidada macnaha ay culummadu ka hadla, caqiida waa hal, wax qaybqaybsamaya ma aha. Tawxiid qaybsamaa ma jiro oo tawxiidku waa hal, laakiin qaybaha ay ku tacalluqdo, Ilaahay sifaad u waajibay, sifaad ka mustaxiila, sifaad u jaa-isa, rususha sifaad u waajibay, kuwa ka mustaxiila, kuwa u jaa-isa. Qayb la yidhaha samciyaad oo aakhiradii iyo qabrigii iyo miisaankii iyo xashrigii iyo ka hadlays, qaybahaasi caqiidadu ka hadashaa. Siirada Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu kitaabkaani sidoo kaleeto aada uga hadli doonaa. Dad badan baa waxay isweydiiyaan, siirada rasuulka maa naloo akriyo? Kitaabkaa naftiisan siirada ku baranayna. Qofkii doonayana hadda ka hor siirada Nabi Moxamed oo soo macnaha aan qaab daruus ah oo diyaarsan oo af Soomaali aanu ku diyaarinay ayaanu hadda ka hor akrinay oo ilaa 60 dersi gaaraya. Waxaan ka dhex diyaarinay oo kale su-aalo ilaa 50 su-aalood gaaraya. Dersi walbana waxaa badanaa la soconayay su-aalo iyo jawaabo. Soo dhawaada axbaabii, meel walboo joogtaan. Waxaan aad iyo aad idinkugu raqbo gelinayaa oo aan idinku macnaha waxa weeye idinkugu macnaha boorinayaa inaan cilmiga baridiisa iyo faafintiisa iyo nashrigiisana aan wada wadaagno oo aan ka dooranno waxyaabaha kale oo mar walba gacmaheennu ay ku howlan yihiin. Waxaad ogtihiin qof walba maanta markaa sidaa u eegto, haddii uu haddaad weydiido haaf buu ka joogaa, waa maqane jooga ayuu ka dhigan yahay. Markaad la hadasho goor dambe ayuu soo baraarugaya oo kuleeyahay haa yaa ayuu hadhow dambe kuleeyahay. Wuxuu ku maqan yahay waxuu akhrinayo ama uu dhegaysanayo. Waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid a in lagu soo xisaabin doono oo lagu soo hordhigi doono wax walba ood dhegaha ku dhegaysatay ama indhaha aad ku eegtay ama gacmahaagu ay qoreen ama carabkaagu uu ku hadlay ama ficilkaaga iyo xibnahaagu ay dhammaantoodba ay u sacyiyeen. Waxaad qalbiga ku weelaysana waa lagu soo bandhigi doonaa, waana lagu su-aali doonaa, waana lagugula xisaabtami doonaa. Si aad u nabad gasho ooy u badato dhegahaagu waxa ay dhegaystaan ama indhahaagu waxay eegaan oo arkaan ama ay carabkaaga ku hadlo, waa inaad badiso xagga diinta iyo ku-xirnaanteeda Allaha nagu xiriiriye. Waxaan dhammaan duca hawada u marinayaa talaamiidda iyo ardada, rag iyo dumar leh, hooyooyin leh, aabbayaal leh, dhallinyaro leh, kuwa bilaaba leh, kuwa meeldhexaada leh, iyo mashaa'ikhda iyo kuwa diinta Ilaahay nashrigooda u furay amaakinta iyo beyjajka ay ku faafiyaan, kulligood inuu kitaabkan Ilaahay u fududeeyo, u furo, u barakeeyo awlaadooda iyo ayaga iyo ahalkoodaba. Fahamkiisana dhammaan Allahana siiyo ayaan leenahay iyo camalfalkiisa. Cilmiga oo dhanna waa nuuca. Kitaabkan yari markuu noo dhammaado, waxaa noogu xigi doona oo tartiibtu ay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad dhahaysaba Ilaahay oon baa loo tala saartaahe, haddii Allaha cadiimka uu noo ogolaado, kitaab yar oo la yidhaahdo Ummulbaraahiin oo ka hadlaya adilada caqliga ah iyo xujooyinka caqiidada loo daliishado. Waa kitaabka yar oo ugu soo horeeya Majmuucu Sabcu Lcaqaa'id. Jawharu Tawxiidka oo ah kitaabka ugu cajiibsan ee caqiidada ayaa noogu xigi doona. Toddobadaa isku xiran markay noo dhammaadaan, waxaan kaloo qaadan doonaa kitaab la yidhaahdo Caqiidatulcawaam ayaanu akri doonaa insha Allah, oo kitaabka sagaalaad noqon doona. Kan ugu dambeeya oo 10-kan kitaab wuxuu noqon doonaa Caqiidatu Daxaawiya, oo ah kitaabkii caqiidadii salafu saalixa sheeqi ahaa ee ahlu sunnaha oo kusoo ururiyey. Toddobadaas kitaab haddaad barato, 10-kaas kitaab haddaad barato, Xayaatu Islaamka ugu horeeyo haddaad barato, bidcadu meel ay kaa soo geli karto arki ma doontid insha Allah. Allahana fahamsiiyo ibtidaaca iyo dhaqanka xunna Allah naga ilaaliyo kulligeen. Qof walba wuu rabaa inuu noqdo sunni wanaagsan oo saalixa oo ahludiina oo ahlulcilmi ah oo wixiisu ay ku dhisan yihiin diin. Qof walba wuu doonaya. Soo dhawaada axbaabi. Haddaba waa kitaabkii, waa kane, dhammaan aan wada dhegaysanno meel walba oon joogno. Kitaabkan maalmo ka hor ayay axbaabta qayb ay fureen oo iyada nafteeduna sidaanoo kale mubaasharatan ah ayaanu ka bilownay, laakiin maadaama talaamiid kale oo ku xirnaa jirtay bejkan aan kitaabaha ka akriyo Oo aan ku soo galo ciwaanka Shamsudiin. Magacaygana waa Maxamuud Maxamed Cali. Gurceelna waa magaaladaas oo aad iyo aad u qiimaha badan oo la ii nisbeeyo. Yacni magaaladaas waa magaalo aad iyo aad dad u cajiib badan oo culamo ah oo aad iyo aad sheekhaygii Sheekh Maxamed Jaamaca ka mid ah, caalimiinta joogto ku nool kulligood Allaha barakeeye. Kitaabkan halkaasaan awal duruusta qaar hawada markii la yidhaahdo aan ka bixin jiray, qaybaha ka dhegaysta. Marka waxay dhaheen annagana nagu dar, si aan labadaba isku waafajino oon hal galab uga wada dhigno. Kitaabkii dhowrkii cashar oo horay loo akriyaa baa dib loogu celin doonaa, asagii oo dhan baa hadda la wada bilaabayo. Kulligiin, qoladii hore u dhegaysatay iyo qoladii asagoo maqala hore u baratay iyo qolada cusubba, kulli waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Xayaatul Islaamkana si fiican aanu u weelayno. Magaca kitaabka oo wato qiimo badnayntiisa bal fiiri. Xayaatul Islaam macnihiisu waa maxay? Waa islaamka noloshiisii weeyaan. Bimacnaa waxaa loogu talagalay haddii aadan caqaa'idkan baran islaamnimadaada inaysan noolayn weeye macnaheedu. Haddaad baratana waxaa nool oo noolaan doona oo kobci doona xagga islaamnimadaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waradiitu lakum lislaama diina, qur'aanun kariimun. Kitaabku wuxuu ku bilaaba, u fiirso. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddii: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Aayaddii Suuratu Maa-ida weeyi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maanta ayaanu idin kamilnay diintiina. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiina idin kamilay. Wa radiitu lakum wa atmamtu calaykum nicmatii, maanta ayaan dusheenna nicmadaydii ku taam yeelay. Wa radiitu lakum, waxaana idinkaga raadi noqday, alislaama, islaamka, diinan min jihati diin, diin ahaanna islaamka oon baan raadi idinkaga ah buu Ilahay leeyahy. Wax kaloo Ilahay raadi ka yaha ma jiraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka aayadda waxaa loo soo qaatay shay la yidhaha baraacat listihlaal, baraacat listihlaal iyo baraacatul waxa weeyaan ikhtidaam iyo baraacooyin badan baa jire. Waa baraacada istihlaalka la yidhaahdo oo shayga la gudagelayo kuu sheegaysa ciwaanka waxa uu yahay bay ku baraysaa weeyaan. Maantaan islaamkiibaan raadinimo idinkaga noqday, islaamkiibaan diin ahaan idinkaga raadi noqda buu Ilahay leeyahy. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Aayad kale weeye, aayad kale oo iyadana Suuratu Alcimraan ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina addiina, diinta Ilaahay raadi ou ka yahay, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa diinta raadi laga noqday, alislaamu, islaamka weeyaan. Diinta Ilaahay raadi ou ka yahay waa islaamka. Wax kaloo diin ahaan Ilaahay raadi uga yahay maba jirta weeyaan. Hadda qofkii shay kale diin ahaan diin uga dhigto oo yidhaah diin kale baan anugu aaminsanahay, waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diinta islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiya laga aqbali maayo, oo Ilaahay diinta islaamka waxaan ahayn diin u aqbali maayo. Diinu waa diinteenna. Waxa kaleeto diin lagu sheegayaa diin maaha, axbaabi. Diinta islaamku waa diinteen, diinta macnaha xaqah waa diinteenna weeyaan. Waman yabtaqi diina alislam gayra alislaami diina, qofkii islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtaqi gayra alislaami diina. Marka diinta islaamka waxaan diin laga dhiga ma karo. Qofkii isku daya in uu yidhaha diin kaleba anugu haysta oo diin u maleeya, waa diin laaway, diin ma haysto. Qof diin haysta uga xisaabtamin qofaan islaamka aaminsanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina addiina, diinta laga raadi noqday, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, alislaamu, islaamka weeye. Diinta raadi laga yahay waa islaamka weeyaan. Su-aal: maa huwa diinu? Diin muxuu yahay? Bal diin noo tacriifi oo diin noo sheeg. Jawaab: addiinu, diin, huwa diin maabaa la yidhaahdaa sharacahu Llahu, Ilaahay uu jideeyey. Diin marka la yidhaahdo, diinta waxa weeye luqa ahaanna Waa xagga hadda diin baa lagu leeyahy. Ilaa waa wixii macnaha waxaa la yidhaahdaa, yani diin waxaa loogu magacaabay waa ka diin yeelanaa, liannana natadayanu biha. Millaa lagu magacaabaa lianna malagaa nabiga u meeriyey, nabiguna asxaabtiiba usii meeriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa sharcan, macnaha waxaan rabaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa millana waa la yidhahda, sharcina waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa noo caddeeyey. Marka diin markii la yidhaahdo, diin luqada daaca iyo inqiyaad iyo aljazaa iyo alxisaab iyo diin waa la yidhaha, maaliki yowmiddiini waa aragta. Laakiin markii sharciyan la yidhaahdo baa su-aasha ku socotaa. Ogaaw, maa huwa diinu sharcan, sidaas way ogaada. Diin muxuu yahay sharci ahaan? Siin keligii marka aragto waa ramzi. Ramzigu waa ishaarid weeyaan. Maxaa la ishaarayaa? Siin wuxuu u dhigan yahay as-su'aal, waa lagu weydiinayaa weeye, jawaabtii baa lagaa sugayaa. Jawaabta haddaad garan weyso, sheekhaaba kuu sheegay, ogaaw meeshay kugu qoranta. Adiguma waxaad raaci weydi shaygan laguu qoray, maad dhegaysatid ood ku laalaabatid ood akridid oo aad mar kasta fahamtid oo kaliga kitaabka isku laabtid oo isweydiidid oo kaligaa tamriin maad samaydid oo ilmahaga maad la samaydid, maad dhahdid diin maandhaysku maxaa la yidhaahdaa? Maya hooyo, maya aabe, ma markay su-aasha raaraadiyaan kitaabkay kugu qorantay maad u sheegtid. Walaalayaal, haddaan annagu dadaalayno, Ilaahay diinta waa noo fuudeeyey. Akhayaar baa noo soo dadaashay, waa naloo diyaariyey, su-aalaa naloo kaga diyaariyey, jawaabaa naloo kaga diyaariyey, qoraallaa naloo kaga diyaariyey, muuqaallaa naloo kaga diyaariyey. Culummadiyaa noogu celcelinaysa oo meeshaan gara weynaba noo sheegaysa oo luqa qof walba luqadu yaqaan loogu sharxayaa. Markaasaan waxaan leenahay cilmiga waxna baraan weyne. Yaa xoola kugu weydiisanaya? Cid wax kugu weydiisanaysa male. Ayagoo Ilaahay darti kugu akrinaya bay habeeya maalin kuula fadhiyaan. Adiga oon baa bara weysan. Hadda adigu haddaad diinta bara weysay, qofna ha eedin weeyaan, jahliga qofna ha ku eedin. Maa huwa diinu? Diin muxuu yahay? Jiim waa jawaabtii weeyi. Addiinu diin huwa diin maabaa la yidhaha sharacahu Allahu, maaga Ilaahay ou jideeyey, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa dushiisa ou ku jideeyey, oo min alaxkaami, axkaam ah. Diin waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wixii ou jideeyey oo Nabiyullaahi Muxamed udeyg badane carabkiisa uu noogu jideeyey calayhi salaatu wasalaam, oo axkaama weeyaan. Axkaamtii Nabi Muxamedna lakugu soo dhiibay oo nabigu uuna baray sala Allahu calayhi wasalam, taas baa diin la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah? Kaaftu waa mithaal. Wadaalika axkaamta Nabi Muxamed carabkiisa Ilaahay nagu baray oo culuumta nabigu nooga burqanayso, nabigu noo sheegay, Ilaahay noo jideeyey, waxaa ka mid a ka macrifati sifaat illaah, Ilaahay sifaatkiisaoo la barto, wasalaati, salaada oo la barto axkaamteeda, wazakaati, zakada oo la barto, iyo xajki iyo soonkii. Culuumtaas oo dhan Nabi Muxamed baa carabkiisa nala kugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana noo jideeyey, nabigii baa loo waxyooday, nabiga sunnadiisii baa noo caddaysay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka kariimkaa noo caddeeyey, kalaamkii Ilaah baa noo caddeeyey, fahamkii culummadii iyo fiqhigii islaamkaa noo sheegay. Axkaamtaas baa sharci la yidhaahdaa. Su-aashii koobaad waa midaas weeyaan. Allah qalbiga Allah noogu tiro, qalbiga Allah noo geliyo. Su-aasha labaad baanu gelaynaa. As-su'aalu thaani, su-aal: maa hiya, maxay tahay, umuuru ddiini, diinta umuurteeda iyo calaamaadka lagu garan karo diinta wujuudkeeda waa maxay? Ey xarfu tafsiir weeyaan. Ey calaamaatu wujuudihi, diinka jiriddiisa iyo helidiisa, inuu jiro diinta wujuud leeyahay, calaamooyinka iyo astaamooyinka aanu ku dareemi karno bal inoo sheeg. Jawaab: umuuru diini, diinta umuurteeda iyo calaamooyinka wujuudkeeda lagu garan karo, arbacatun, afar weeye. Afar calaamo ayaa lagu garan karaa buu ku leeyahay. Afartii bal noo sheeg. Sixatulcaqdi, caqiidada ansixidiisa, qofka inuu diin leeyahay Astaanta aan ku dareemi karno war qofkan diin buu leeyahay waa afar calaamo in laga helo. Midda ugu horeyda, caqiidadiisu qofay ansaxda waa inuu ahaado caqiido jaasime ah ee go-an ee daliil ka dhalatay waa inuu qofkaanu leeyahay weeyaan. Alictiqaad aljaazim inuu haysto, yacni waxa weeye caqiido macnaha jaazime ah ee ku xiran dariiqii xaqa ahaa waa inuu leeyahay weeyaan. Waa midda ugu soo horeysa. Haddii ictiqaadkiisa uusan ansixin qofkaa, macnaha waxa diintii lagama helin calaamadeedii. Wa sidqu lqasdi weeye umuuru diinka midka labaad, calaamooyinka diinnimada tusinaya qofka inuu qof diin la yahay waa inuu qasadkiisu ansaxo. Oo maxaa looga jeedaa? Waa naloo fasiri doonaa. Cibaadada uu la imaanayo waa inuu ikhlaas iyo niyad ay ku dhisantaha baa la rabaa, oo qasad fiican oo diinta Ilaahay u leeyahay, qof adduunya doona usan ahayn, qof ujeedo kale usan ahayn, qof faan ujeeda usan ahayn, qof sumco iyo istatus aysan ka ahayn. Waa inuu qasadkiisu ansaxa baa la doonaya. Wax walba uu qasdayo, cibaado uga qasdayo liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala, anniya maca alcamal walikhlaas. Calaamada umuuru diinka midka saddexaad, walwafaau bilcahdi, ballantoo la oofiyo weeyaan. Ballantoo la oofiyo waa maxay? Waa inuu Ilaahay wax alla wixii uu kula ballamay oo amarkiisa, wa awfuu bicahdi illaah, ballantii Ilaahay aada la gashay oofi, awaamirtii Ilaahay ka soo bax, wixii Ilaahay kaa reebana ka har. Midka afaraad, wajtinaabulxaddi, xadkoo laga fogaado weeyaan. Oo maxaa looga jeedaa? Ilaahay wuxuu kaa reebo laga dheeraado. Su-aal afartii baa la fasiraya hadda. Maa macnaa sixati alqasdi? Maa macnaa sixati alcaqdi? Caqiidada ansixideeda macnaheedu waa maxay? Caqiidada ansixideeda macnaheedu waa maxay? Wuxuu ka tegay kutubaha qaar jawaabti, jawaab usoo qadaro, waa macnaha qoraalkii makiinadooba ka booday. Macnaahu, macnaa sixati alqasdi waxa weeye aljasmu, go-naan, ay ilqadcu way jasmigu waa macnaha jasmigu waxa weeyaan ay alqadcu aladi laa cawdata fiih, waa go-naan qas caqiido go-an buu leeyahay, wax ka liiliijin kara ama macnaha ka leexin kara ma ay jiraan weeyaan, labac labac maha wixiisu. Aljasmu go-naan weeye, jasmigaasoo bicaqaa'idi ahli sunna, aljasmu go-naan oo la gooyo bicaqaa'idi ahli sunnati, dadka sunnada ahalka u ah ictiqaadkoodii oo la jasmiyo, taasaa la yidhaha sixatu lcaqdi. Dadka sunnada ahalka u waa maxay? Sunnadu waa nabigu wuxuu noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, waa dariiqu rasuul waxa weeyaan. Jamaacaduna waa dariiqii saxaabadii ay mareen weeyaan. Waddadaas wanaagsan oo Nabi Muxamed maray calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii mareen, ana wa asxaabii, waddada aan ku suganahayba xaqa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waddadaa wanaagsan Allaha nagu duwe oo Nabi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabtiisii ay mareen, oo taabiciintii ay mareen, taabicu taabiciintiina ay mareen, dadkii wan wanaagsana oo nabigu ammaanayna quruuntii mufadalada oo dhammaan ay mareen, oo ay dadka wan wanaagsan quruuntaasu ka mid yihiin imaamkii caqiidadan nooleeyey Abulxasan Alashcari, imaamu hadihi imaamu alcaqiida, yacni waxa uu imaamkaa weynaa. Intii ka dambaydana waddadaas ay ku raaceen. Dadkaa sunnada nooleeyey oo ahalka u noqday, caqiidaday aaminsanaayeen inaad aaminto ee waddo baadil aadan raacin, taasaa la yidhaha qofka caqdigiisii iyo ictiqaadkiisii wuu ansaxa baa la dhihi karaa. Su-aal: maa macnaa sidqi lqasdi? Qasadka ka runsheegidiisa macnihiisuna waa maxay? Jawaab: macnaahu waxa weeye alcibaadatu, cibaado, cibaadadaasoo biniyati maca niyati ahaatay.
Iyo walcamalu, camalfal, bilikhlaas, maca alikhlaas. Waxaa looga jeedaa sixatu lqasdi, cibaado niyad lagula yimaado iyo camalfal ikhlaas wata weeyaan. Qofku inuu cibaado oo niyad le la yimaado, ikhlaasna oo camalkiisuna ikhlaas ku dheehanyaa baa la doonaya. Markaasaa qasadkiisii rumoobay oo ansaxayba weeyaan, ou ka run sheegay. Su-aal: maa macna alwafaa'i bilcahdi? Ballantoo la oofiya macnaheeduna waa maxay? Jawaab: macnaahu waxa weeye, macnaahu macna alwafaa bilcahdi imtithaalu maa shay, imtithaalu maa shay in la fartoomo weeye, shaygaasoo, raalli ahaada, amara allaahu, Ilaahay ou faray, bihi maaka, Ilaahay wixii ou faray oo macnaha la oofiyo oo la fartoomo, taasaa la yidhaha alwafaau bilcahd. Ilahay wuxuu ku faroo la qaato weeyaan. Su-aal: maa macna ijtinaabi alxaddi? Xadka waa soohdintii Ilaahay soo gudbinku yidhi oo lagaa xarimay. Xadka oo laga fogaado macnihiisu waa maxay? Jiim, jawaab: macnaahu waxa weeye, macna ijtinaabi alxaddi tarku maa shay oo laga tago weeye, shaygaasoo naha allaahu, Ilaahay ou reebay, canhu xaggiis. Shayga Ilaahay ou reebay, canhu maaga weeye, wixii Ilaahay ou reebay oo ha u dhowaan lagu yidhi oo agtiisa ha istaagin lagu yidhi, ha u dhowaani. Beentii baa la diiday, xantii baa la diiday, xaqiraadii baa la diiday, dacaayadii beentahayd baa la diiday, namiimadii baa la diiday, dulmigii baa la diiday, qabyaaladii baa la diiday, xaqulqayr oo dhan baa la diiday. Wax alla wixii lagaa xarimay oo dhan waa inaad ka fogaato. Ijtinaabulxaddi taas weeyaan, xuduudda Ilaahay kaa xarimay oo yidhaha hageli lagu yidhi, ka fogow oo ka dheeraw. Su-aal: maa huwa alislaam? Haddana waxa uu ka hadli doonaa sheekhu arkaanta islaamka iyo arkaanta waxa weye iimaanka. Maa huwa alislaam? Islaam muxuu yahay sharcan markii la yidhaahdo? Islaamka horta muxuu yahay weeyaan? Inqiyaad ayaa la yidhahdaa luqa ahaan, laakiin sharci ahaan waa kan. Sharcan maxaa lagu yidhaha islaam? Jawaab: alislaamu, islaam, huwa islaam altasliimu, hogaansamid weeyi, tasliimkaasoo addaahiru ee muuqda, limaa shay loo hogaansamo, jaa'a yimid, min cindi illaahi tacaala, Rabbi xaggiisa ka yimid sarreeye, calaa lisaani nabiyihi, Ilaahay nabigiisa carabkiisa dushiisana ku yimid, Muxammadin ahaa nabigu, sala allahu calayhi, korkiisa naxariis Allah u siyaadiyo, wasalama, Allah nabadgeliye. Waxaa la yidhaha islaamnimada waa wax alla wixii nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, wixii Rabbi xaggiisa ka yimid oo Nabi Muxamedna soo gaarsiiyo, Ilaahay nooga keenay, waa diinta, soo ma ah? In loo hogaansamo, qofku inuu taabicu noqdo diinta islaamka oo Nabi Muxamed noo keenay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay xaggiisa nooga keenay, taasaa la yidhaha islaamnimo weeyaan. Maa hiya, su-aal: maa hiya, maxay tahay, shuruud lislaam? Islaamka shuruuddiisu waa maxay? Islaamka shuruud buu leeyahy. Jawaab: shuruud lislaami, islaamka shuruuddiisu, sittatun, lix weeyaan. Midka ugu horeeya albuluuqu, waa qaangaarnimo. Waxaa shardi ah qofka markuu muslim noqonayo, maanta uu soo islaamayo, waxaa laga fiirinaya waxaa kamid a qaangaar inuu yahay. Hadda dal gaala ayaanu dhamaa macnaha aan dhex joognaa, soo ma aha? Haddii aad aragto qof soo muslimaya, canug yara macnaha gaal hadduu yara waa muslimay, la xukmin maayo, la xukmin maayo. Laakiin qofka qaangaar inuu yahay baa shardi ah. Shardiga labaad waalcaqlu. Awalulislaam ayaa macnaha waxa weeye in la dhihi jiray baan aad u rajeynaya qaybihii hore oto oo laga soo reebi jiray qaybihii waqti islaamka bilowgiisi markay ahayd, laakiin hadda waqtigaa la joogo waxa weeye qaangaar baa shardi ah. Shardiga labaad waalcaqlu, caqli baa la shardiyaa. Hadduu yahay qofku qof waalan, haddi markaa la qaban maayo qowlka uu kusoo islaamay weeyaan, waa marfuucu lqalami. Shardiga saddexaadna walikhtiyaaru, doorasho weeye, waa inuu isagu doorto. Haddii la ikraaho, qasab islaamkii lagula qasbo, Oo markaa dhawaqa uu macnaha qasab cabsi ugu dhawaaqo tawxiidkii, taa islaam ku noqon maayo. Shardiga afraad, wannudqu bishahaadatayni, labada shahaado oo lagu dhawaaqo baa la shardiyaa. Lilqaadiri, qofkii awooday, nudqigaasoo lilqaadiri, qofkii awooday u sugnaaday, calayhimaa, shahaadateynka qofkii awooda, qofkii awood u leh oon akhras ahayn oo afku hadalku ku xirnayn, waxaa shardi ah inuu labadan kelimo inuu ku dhawaaqo. Hadduu laakiin yahay qof hadal ku xiran yahay, markaa asaga ictibaar male weeyaan, qasab kumaha inuu ku dhawaaqo. Laakiin liijraa'i axkaami dunya, axkaamta dunawiya si loogu dureeriyo qofkii gaalka awal ahaan jiray markuu islaamka soo gelayo, si xukunkii islaamka loogu dureeriyo, waa in dhawaqiisa laga maqlo weeyaan oo tawxiidka uu ku dhawaaqo. Shardiga waxa weeye shanaad, watartiibu, tartiib baa la shardiyaa. Marka lilqaadiri waxaa looga jeedana waa fahamteen oo qofka lagu leeyahay waa inuu ku dhawaaqo waa qofkii gaal ahoo soo islaamayo oo dhawaaqa awooda. Amaa hadduu gaal yahay laakiin hadalka ku xiran, ishaaro hadduu kusoo muslimo, markaa waa laga aqbalaya. Shardiga shanaad wa tartiibi weeyi, waa inuu tartiibiyo oo hormariyo. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu leeyahay, waa inuu tawxiidka soo hormariyo. Waxaa kaloo shardi ah walmuwaalaatu, xiriir, waa inuu Ilaahay qiridiisa soo hormariyo, nabigana dib mariyo, tartiib saa u kala hormariyo. Waxaa kaloo shardi ah walmuwaalaatu, xiriirin, waa inuu isku daba xijiyo weeyaan. Su-aal: maa hiya, maxay tahay qawaacidul islaam, islaamka tiirarkiisu? Qaacidooyinku waa arkaantii weeye, halkaa laga hadla arkaanta islaamka. Jawaab: qawaacidul islaami, islaamka tiirarkiisu, khamsun, shan weeye. Tiirarka islaamku waa shan. Shantaa waxaa loo soo hormariyey shahaadateynka, lianna iyaga hadda asal oo ah kuwa kaleeto oo dhan, oo wax walbo cibaadaha tawxiidka ku dhisan. Midda ugu horeyda shahaadatu, qirid weeye, an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin in laga mara kaco weeyaan oo la qiro. Wa anna Muxammad, wa anna sayidanaa, sayidkeennii, Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed ahaa, rasuulullah, rasuulkii Rabbi inuu yahana waa in la qiro weeyaan. Waa in la qiro oo qiritaan lala yimaado oo la helo shaahid wax qiraya. Wa iqaamu salaati weeye rugniga labaad, salaada oogiddeedii weeye oo salaad dhisan oo hagaagsan lala yimaado. Wa itaa'u zakaati, sakada dhiibiddeeda weeye. Markii la helo qofka haddii ka soo wareegi lahaayeen, sanad ka soo wareego oo nisaabkiina kaamil ou yahay, adigii inaad dhiibtana ay suuragal kuu tahay, qofkii la siin lahaana la heli karo, fawran waa in loo dhiibo weeyaan. Lama dibdhigi karo sakada, waa in laga bixiyaa horay oo la siiyo dadkii Ilaahay ugu talagalay. Zakada ha la ururiyo, masaajid ha lagu dhiso, maya, raalli ahaaw, masaajid ha lagu dhiso zakada xaggay uga qoran tahay Qur'aanka? Xaggay uga qoran tahay xadiidka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Zakada dad baa loogu talagalay ha la siiyo, laakiin masjid markii loo sadaqaynayo xoolaha loogu talagalay baa lagu dhisaa ee siko laguma dhiso masaajida. Zakada qofkii la siiyey hadduu rabo asagu masaajid ha ku darsado, laakiin qof baaba la guddoonsiinayaa weeyaan. Waa zakadiioo la bixiyo calaa xaasil. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo weeyi. Waxa weeyaan waxajulbeyti, Kacbadoo la xajiyo, rugniga shanaad. Limanna uu xajiyo istidaaca awooda ilayhi, beytka Ilaahay, sabiilan min sabiilin, wadda ahaana u awooda weeyaan. Su-aal: maa huwa aliimaanu? Iimaan muxuu yahay? Arkaanuliimaanka haddii la isweydiiyo, bal iimaanka noo sheeg, iimaanna muxuu yahay? Jawaabtu waa kan: aliimaanu, iimaan, huwa iimaan altasdiiqu, rumayn weeyi, bimaa shay la rumeeyo jaaa yimid, Jaaa annabiyu, nabigu uu la yimid, bihi maaga, sala allahu calayhi wasalam. Wax walba macnaha aliimaanu rumayn weeye. Aliimaanu rumayntu dheh, huwa rumayntu altasdiiqu, iimaanku altasdiiqu rumayn weeyaan. Aliimaanu iimaankii baa laxadayna, soo ma aha? Huwa iimaanku altasdiiqu rumayn weeye, bimaa shaygii la rumeeyo jaaa uu la yimid bihi maaga annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wax walboo Nabi Muxamed uu noola yimid oo na soo gaarsiiyey in la rumeeyaba iimaan la yidhaahdaa, iimaankaas weeyaan. Maa hiya, maxay tahay qawaacidul iimaani? Iimaanka tiirarkiisu waa maxay? Iimaanku arkaan buu leeyahay. Arkaanuliimaan waa lixdii safiinaad ku soo martay, kitaab walba uu kuu qorayey, arbaciinka uu kuu qorayey oo axaadiista nabiga kugu qoreed, kuwiibuu noo sheega kitaabku. Maa hiya, maxay tahay qawaacidul iimaani? Iimaanka tiirarkiisu waa maxay? Jawaab: qawaacidul iimaani, iimaanka tiirarkiisu, sittatun, lix weeyaan. Wa hiya lixdaasu aliimaanu billaahi, ilaahoo la rumeeyo. Kan ugu horeeya qofku waa inuu Ilaahay rumeeyo. Ilaahay waa inaad rumaydo. Ilaahay sideed u rumaynaysaa? Ilaahay sifo walba oo xaq u leeyahay waad ku tilmaami kartaa weeyaan. Ilaahay waxaad u rumaynaysaa wuxuusan ku habboonayn ku tilmaami. Jismi male, hilib male, dhiig male, makhluuqa ma shabaho, wixii ka mustaxiil Ilaahay ka nastah oo ha ku tilmaami weeyaan. Ilaahayoo la rumeeyo. Rugniga labaad, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisoo la rumeeyo weeyaan. Malaa'igta Ilaahay ayagu hadde waxa weeyaan wax ma lahan baa la yidhaahdaa acmaal la qorayo oo ayagii baaba wax qorayaba. Ayaga ma ahan baa la yidhi kuwa macnaha waxa weeye hurdaya, kuwa ma aha ayagu wax cunaya, kuwa wax cabaya ma aha, kuwa tanaasul leh ma aha oo is-ilmo iyo dhalaya, ma guursanayaan, wax ma cunayaan, wax ma cabayaan. Quudkoodu waa tasbiix iyo tawxiid baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa ajsaamun ladiifa nuuraaniya, waxaa ku sugan nuur bay ka samaysan yihiine, quwatu tashakul inay samayn karaan oo qofkay doonaan isku ekaysiin karaan weeye. Marka malaa'igta Ilaahay oo la rumeeyo oon Ilaahay marna caasiyeynin, cadadkooda Ilaah oon baa yaqaana. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay mooye cid kaloo taqaan lama arko cadadkooda. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, sida aanu arki doono, 10 malag baa la bara doonaa oo tafsiilan wujuuba hal hal inaad u taqaano. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtuu soo dejiyo oo dhan waa inaad macnaha waxa weeye rumayso weeye. Towraad, Injiil, Zabuur, Furqaan, suxuftii Nabi Muuse, Nabi Ibraahim la siiyey, Qur-aankeena kariimka, kutubtii Ilah o dhan waa xaq, Qur-aankeena lagu nasaqi dhammaantood. Wa rusulihi, Ilaahay rusushuu soo diro oo dhan ayadana waa inaad rumayso. Cadadkooda sida raajixa Ilaah oon baa yaqaana. 25 rasuul baa Qur-aanka lagu dhex sheegay. Ambiyada waxaa ugu horreeyey ama rususha Nabi Aadam, waxaana ugu dambeeyey Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kulligood waa inaad rumayso wey. Walyawmi, maalinkii waa inaad rumayso, maalinkii alaakhiri dambeeyey. Maalinka dambeeya ma leh. Yowmkii dambeeye waxaa loogu bixiyey habeen kama dambeeyo, maalinna kama dambeeyo. Waa adduunyada meeshay ku dhammaata weeyaan. Waa dhammaata adduunyo. Adduunyadu waa wax dhammaanaya, walaalayaal. Daarulqaraar ma aha. Aakhiradu waa daarulqaraar, adduunkuna waa daarulfanaa. Allah nagu badbaadiyo, khaatimad Allah noo suubiyo. Yoomkaas wax walba oo ku dhex jira oo xisaabtu ay ka mid taha la rumeeya, acmaasha la miisaamaya ay ka mid yihiin, qabriga su-aashiisa uu ka mid yahay. Yoomka aakhiro qof walba wuxuu la kulmaa inuu rumaysnaada weeyaan. Waalqadari, Ilaahay qadartiisa waa inaad rumayso, khayrihi, qadarka midkiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, midkiisa sharaba. Wax walba oo dhaca, shar iyo khayrba, huwa maa qadarahu Allah, Ilaahay wuxuu qadara weeyaan. Waa wuxuu Ilaahay qadaray. Waxaan iraade Ilaah iyo qadar Ilaahay ku imaanin, qadar Ilaahay baan rabaa, waxaan ku imaanin may dhici karaan. Qadar Ilaahay bay ku yimaadeen weey. Su-aal: maa huwa, muxuu yahay, awalu shayin, Shay kan ugu horeeya, shaygaasoo awjabahu Allahu, Ilaahay waajibiyey. Halkan waxaa ka bilaabanaya caqaa'idka qeybta la yidhaahdo sifaadka Ilaahay u waajibay iyo sifaadka Ilaahay ka mustaxiilka ah ayaa ka bilaabanaya. Darsigeenna koobaad ee kitaabkeenna Xayaatul Islaamka oo aan galabta bilownay, intaas ayaanu kusoo koobaynaa casharkiisa ugu horeeya. Berina waxaanu ka bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, galab walba horta Isniina baan akri doonaaye, waxaanu ka bilaabi doonaa masaladan ah maa huwa awalu shayin awjabahu shaaricu. In sha Allah beri uu nooga bilaabo doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay hana fahamsiiyo, Ilaahay ha nagu badbaadiyo, caqiidada Allah noo hagaajiyo, owlaadda Allaha baro. Hooyo walba, aabbo walba oo dhegaysta oo doonaya kitaabkaas yarka ah oo su-aal iyo jawaabta ah ee siirada ka hadlaya, ee caqiidada ka hadlaya, ee ubadka lagu tarbiyeynayo, oo hooyooyinka lagu tarbiyeynayo, oo nafteenna aan ku dhisayno, oo aan baranayno nasabkii Nabi Moxamed, siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, caqiidadii islaamka, sifaadkii Ilaahay u waajibay, Ilaahay waxaan lagu tilmaami karin, kulli aan ku baranayno. Ilaahay ha nagu anfaco. Aakhiradeenna oo dhan buu dhisayaa kitaabkaanu. Allah ha nagu toosiyo, Ilaahayna ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.